Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxa ay qaaday tallaabo ay si toosa ugu afduubayso xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa la sheegay in ay ka soo jeedaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana maalmihii dambe ay wadeen mooshinka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada ayaa qaaday tillaabooyin ay uga dhaadhicinayaan xubno ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Somaliland, in ay qeyb ka noqdaan hawsha la xiriirta mooshinka ay ka wadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka ayaa la sheegay in ay qeyb ka yihiin howlahan la doonayo in mooshinka laga keeno madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xogihii ugu dambeeyey sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka afgembiga amaba waxa loogu yeero xabsi guriga ay gelisay xubnahan ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo sababta keentay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Imaaraadku waxaa hadda ay qaadayaan tillaabooyin ay doonayaan inay ku heshiisiyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labada hogaamiye ayaa waayihii u dambeeyey si weyn u kala fogaaday. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana dhowaan goob ay fadhiyaan hoggaanka sare ee shirkadda DP World waxa uu kaga dhawaaqay howlgal iyo sidoo kale dagaal siyaasadeedka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale kulamada ay wadaan safaaradda Imaaraadka Carabta howlwadeenadeedu ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey kulamada ka socda magaaladaasi iyo maanta oo la filayo in lasoo gebagabeeyo guud ahaanba shirarkii u socday guddi 33 xubnood ka kooban iyo sidoo kale garaadyada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo waayihii dambe kulamadan ka qaybgelayay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay gadaal ka riixayeen mooshinka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinkan ayaa waxa u muuqday in si weyn uu u saameynayo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada inta badan mooshinka wada ayaa la sheegay inay ka soo jeedaan dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale xoguhu ay tibaaxayaan xubnahan xildhibaanada ah in maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen kulamo kala duwan oo ay ugu qancinayaan xildhibaano kale in mooshinka ay iyaguna qayb ka noqdaan. Xildhibaanada lagu qanciyey islamarkaana awoodda badan ay geliyeen ayaa la sheegay inay ka soo jeedaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland. Guud ahaanna xubnahaas intooda badan ayaa la sheegay inay ka heleen ballanqaad ah in mooshinka ay ku garab istaagayaan, taas oo kicisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa waxa uu sheegay in shaki weyn uu ka qabo kulamadan kala duwan ee socda iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibadiisa siyaasadda iyo sidoo kale xubnaha ologa kula ah siyaasadda waxa uu sheegay in gebi ahaanba kulamadan socda ay shaki weyn isaga gelinayaan, islamarkaana maalmihii ugu dambeysay uu dareemayay cabsi ah inuu jiro abaabul xoog leh oo isaga ka dhana. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegay inuu qaadanayo go'aan iskiisa, islamarkaana wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu laabqaboojiyey inaysan dhici karin wax aysan iyagu doonayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaar ka mida saaxiibadiisu ay kula taliyeen inuusan qaadin tallaabo ciidan, islamarkaana jawaabta uu bixinayo Mahad Maxamed Salaad ay ka dhigi doonto in xildhibaano badan oo hadda mooshinkan ku jirin ay ka caroodaan tillaabada, islamarkaana ay qayb ka noqdaan mooshinka, taas oo uu sheegay Mahad Maxamed Salaad in marnaba aysan dhici doonin, isagoo ku adkaystay inuu qaadayo tillaabo ciidan oo ku kooban xubnaha hadda loo arko in mooshinka ay gadaal ka riixayaan. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu halkaas ka sheegay in xitaa uusan doonayn xubnaha hadda la sheegay in lagu qanciyey mooshinkan in wax falgala uu la sameeyo. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in uu danaynayo in uu si toos ah ula falgalo xubnaha mooshinka markii hore soo abaabulay. Mahad ayaa hadda waxa uu qaaday tallaabo uu xabsi guri ku guleeyey ilaa shan xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qoraal kooban oo loo diray xildhibaanada ayaa waxaa loo sheegay in xildhibaano shana ay ku jiraan xabsi guri. Guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana tallaabadaas waxa uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka xildhibaan Sacdiya Xaaji Yaasiin ayaa shaki weyn laga qabaa in iyadu ay qayb ka tahay xubnaha ka shaqaynaya in xabsi guriga la geliyo xildhibaanada.
Waxaa si toosa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe arrintan in wax laga qabto ugu wakiishay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in looga baahan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad inuu qaado tillaabooyin wax ku ool ah oo xaaladda lagu dejinayo, islamarkaana xildhibaanadan ay mar kale xorriyaddooda ku helayaan. Arrintan ayaa durba dhalisay shaki ah in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe laftirkiisu uu ka shakisan yahay in guddoomiye Sacdiya Xaaji Yaasiin ay wax ka og tahay weerarka iyo sidoo kale culayska lagu hayo xildhibaanadan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana tilaabadan ay qaadeen waxay u muuqataa inay noqon doonto mid horseeda kacdoon xildhibaanada gudahooda ah, islamarkaana laga yaabo in xildhibaano kala duwan oo ka tirsan golaha ay si toosa u qaataan go'aano iskooda, mooshinkana ay wax ka qaataan oo ay qayb ka noqdaan. Dowladda Imaaraadka Carabtuna waxay wadaa kulamo kala duwan ay doonayso inay ku heshiisiiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada nin ayaa waayihii dambe si weyn u kala fogaaday, waxayna ka mid ahaayeen labaduba xulafada ama isbahaysiga aan inta badan macnaha ku dhisnayn ee lacagta keliya eegta ee Imaaraadka Carabta. Balse marka ay labadoodu isugu yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, waxaa isku hayn waayey isbahaysigii, waxayna u muuqdaan in foodda ay isdareen. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu hoosta ka xariiqay inay gelayaan dagaal siyaasadeed ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaana sheegay in wax walba oo ku kacayso ay qaadan doonto si ay meesha uga saaraan guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee ay doonayso Puntland in si toos ay ugu wajahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Goobta uu warkaas ka sheegayay waxaa fadhiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda dekedaha Imaaraadka ee loo yaqaana DP World, waxaana loo arkaa qayladhaanta ugu badan meesha ay ka timid ee hadda Imaaraadka ku qasbaysay inuu wax heshiisiiye inay tahay xubnaha saraakiisha ah oo si toosa u sheegay in xaaladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay gaari doonto meesha ugu liidata. Imaaraadku waxay u arkaan Puntland oo mashaariic kala duwan ay ka dhagax dhigeen kuwana ka fuliyeen, haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay isku xumaadaan inay noqon karto dhibaato markooda iyaga soo food saarta, islamarkaana waxay hadda wakhti walba gelinayaan sidii loo heshiisiin lahaa. Safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho ayaa wadda kulamo isdaba jooga oo arrimahaasi wax looga qabanayo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa la filayaa in odayaasha dhaqanka iyo guddi ka kooban 33 xubnood oo kol hore la qabtay ay soo saaraan go'aano adag oo ka dhana Somaliland. Odayaashan dhaqanka waxay isdiyaariyeen cudud ahaan iyo ciidan ahaan, waxayna u muuqdaan in meesha ay ka saarayaan wax walba oo la xidhiira kuluglaanshiyaha Somaliland ee waxa ka socda gobolka Sool. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ka soo jeeda Laascaanood ayaa dib isaga laabtay magaalada Hargeysa kadib markii ay ku adkaatay inuu la kulmo dhaqanka iyo waxgaradka deegaanadaasi. Sidoo kale xubno uu hogaaminayo ninka ku magacaaban wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, islamarkaana uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta Koore oo ka soo jeeda deegaanka, ayaa ilaa iyo hadda ay ku adkaatay in dhaqanka wax wada hadala ay la yeeshaan, taasoo xaaladooda u quusgoynaysa. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.